Waxaa maanta xaflad qalinjibin ah loo qabtay arday ka qalinjibisay macadka Furqaan ee ku yaala magaalada Gaarisa.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Munaasabadan oo loo qabtay dufcaddii 33aad ee ka baxday macadka ayaa waxaa kasoo qayb galeen qaar ka mid a culimada magaalada Gaarisa, macalimiinta dhigta macadka, waalidiinta iyo ardayda. Qaar ka mid a culimadii kasoo qayb gashay xafladan ayaa ardayda la dardaarmay.
Marka naftayda iyo naftiinna waan idiin dardaarmaya. Waxay ii muuqataa, jazaakum Allahu khayran, si qiimo badan inaad u fadhidaan. Hada min alakhlaaq alxamiida yay ka mid tahay, waxayna ka turjumaysaa qofka cabsida qalbigiisa ku jiro yay ka turjumaysaa arrinka asaga ee walilaahi alxamdu. In la laasimo weeye, meel kastoo tagtaan waa in la laasimo.
Cilmiga inuu qofka barto oo wax barto oo wax akhrin karo oo wax qori karo haddee waa shay muhiima. Maxaa yeele qofka markuu cilmisa lahayn qof indhool buu la mid yahay oo habagsanah. Qof indhool oo iska socdo oo iska habagsanah, nafsu shay mugdi buu ku jiraa qofka. Ilaa qofka wax u aftiinsan yahay waa qof maalin jooga.
Marka waxaa jira maaragtay kitaab waxaa la yidhaha jira oo la yidhaahdo Atacliim Almutacalim, dadka baranaya oo cilmiga baranaya tacliimtooda ku saabsan. Kitaabkaas waxaan idinku boorinayaa inaad akhrisataan Tacliim Almutacalim. Aada looma akhriyo kitaabkaas, kitaab muhiim jiddan waay.
Qaar ka mid a ardaydii ka qalinjibisay macadka ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta Star.
Magacaygu saddexaan waa Xasaan Xareed Cabdikuno. Waxaanu ahay arday Macadul Furqaan ka qalin jibiyey maanta. Maanta dareenkeenna lama soo koobi karo. Waxaanu leenahay macallimiinteenna iyo waalidiinteenna nala soo garab istaageen, mahad ay naga mudan yihiin.
Magacayga waxaa weeye Aadam Isxaaq Guure. Waxaan ka mid ahay ardada ka takharujay macadka Macad Alfurqaan Addawli ee ku yaala mandaqada mise magaalada Gaarisa. Ugu horeyntii mahad Ilahay baa iska leh, Ilahay waan u mahad celinayaa. Uma waxaan u mahad celinayaa macallimiintayda juhdiga iyo dadaalka dheer igu soo bixiyeen, si guudna nagu bixiyeen aniga iyo saaxiibaday intii la takharuj taqaanaa waqti dheer ku bixiyeen, diyaarna waa una heegan inay sii wadaan oo mataqaanaa uu usii laba jabaaraan una sii dhabar adeegaan jiil iyo jiil walba naga sii dambeeyo iyo intii macadku soo socdaba. Teeda labaad, hadda xoojinayso waa waalidiinta nagu soo dadaaleen, waqti dheerna geliyeen, iyagana noo soo jeedeen, nagu waanaan, nagu dhiirigelinayeen inaan mataqaanaaye dadaalno, aan cilmiga ka faa'iidaysano.
Magacayda waa Shukriya Jamaal Maxamed. Maanta waxaa ahay ardayda oo ka qalan jabinaysa Macadul Furqaan. Alxamdulilah, shucuurtayda lama koobi karo, aad ayaan u faraxsanahay. Ilaahay kasokow guushaas aan hadda maanta aan gaarnay anagoo badan, anoo macnaha ardayda ka mid ah, waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaa kusoo xigaan macalimiintayda, waalidiintayda ayaan u mahadcelinayaa.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Rayaan Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda ka takharujtay maanta Macadka Furqaan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa waalidiinta garabka isoo siiyeen iyo macallimiinta aadka igu soo dadaaleen si aan usoo gaaro heerka aan maanta taaganahay.
Maamulaha macadka Furqaan, Sheekh Axmed Sheekh Maxamed, ayaa inooga warbixiyey taariikhda macadka Furqaan iyo inta arday ee maanta qalinjibisay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai waalmursaliin, amaa bacdu. Maanta waxaa noo takharujayay dufcadii 33aad ee ka takharujtay macadka. Dufcadaas waxay ka koobneed 32 arday, 13 wiil iyo 29 gabdhood ay ka koob 19 gabdhood ay ka koobnaayeen. Dufcadaas maanta halkan ayay takharuj ugu qabanay. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad waalidiintii juhdiga iyo dadaalka ku bixiyey ardaydaas ilaa heerka ay soo gaarsiiyeen, iyo ardayda ayagana dadaalkaas bixiyey ilaa ay macadka ka takharujaan. Waxaana leeyahay inay waqtigooda ka faa'iidaystaan oo waxbarashada ay sii wadaan, halkaasna aynu ku joojinin. Intaas ardayda ayaan leeyahay. Macadul Furqaan koley in badan buu ka shaqaynaya meeshan Gaarisa, ilaa hadda muddo 15 sana ayuu halkan ka furan yahay.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.